Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa maalin Talaada ah. Bal maanta iyo wararka ugu weyn cayaaraha iyo kala iibsigii ayaanu eegi doonaa, iyo kama marna cayaaraha la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono. War nimankii Liverpool waa la soo reebay. Waa u malaynayay warkaas, aniga waa malaynayay warkaas, madaxaan ka dareemayay intuu Klopp isdhahayo mataqaanaa wax kale, intuu wax kale iska dhigayo inuu FA Cupkiina kasoo harayo. Xalay Liverpool FA Cupka waa laga soo harayo. Wolverhampton dhib badnaa ya. Wolverhampton sanadkaa bay ciyaaruhu kusoo birtay heer koowaad England, haddana waxay dhibkay dadku ku hayso waa laga yaaba yahay. Kooxihii waaweynaa dhibkay naftay u keentayoo waxay bareejo la gashay, waxay garaacdo ay ka dhigeen. Alla, Liverpool xalay waa laga soo reebay FA Cupko. Nimanka Wolverhampton ayaa 2 gool iyo gool ku garaacay. Hey, waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Hadda FA Cupka waa laga soo haray, shalayna waxaa laga haray Liiga Cupka. Bal waan arki doonaa labada koob ee kale haray. Armaad mar kale koob la-aan u baxdaana. Wallaahi aan Klopp laga yeelaynin sanadkan Liverpool aynu ka yeelaynin. Inta uu yimaaday kooxdan hal koob xataa uma qaadin. War Liverpool hal koob oo yar xataa kan xaafaduhu ama booliyada la yiraahdo ama mataqaanaa ya mid yaroo xataa ma haysato koob. Waxaa koob ugu dambeysay Liverpool inay qaado tan iyo 2012-dii. Liverpool dhibka haysta waxay tahay mataqaanaa waxay ka daba ordaa waxaynu wax ka qaban karin bay ka daba ordayaan. Tusaale ahaan oo kale, dhowr sano waxay yidhahdaan Premier League baan qaadaynaa, ma qaadaan. Iyo waxay ka daba ordaan bahal Champions League la yidhahdon wax laga qaban karin muddaba, yani kabtiisa weyn tahay midka kaa Champions League baa la yidhahdaa iyo fudeed laguma heli karin midka kaa, dhib badan iyo dhibaataa kasoo horeeya. Haddana nimanka la yidhahdo Liverpool marka waxa dhibka haystaa wuxuu yahay wax weyn bay u hanqaltaagaan yaa, balse waxa hoostooda yaaleen arkayna yaryarka madaxa lagu dejin karo. Kolley hadda FA Cupkiina waa ka hareen xalay, Liga Cupkiina hore ugu soo hareen. Laba koob bisa u hartay, mid waa Champions League, wax ma laga qaban kara midkaas? Liverpool mataqaana cid lahena lama saadaalin kara hadda. Waa kaa, waa warkiis waa weyn yahay, macnaa dhagaweyne waa warkiisu ma cadda kaas weeye. Halka Premier League inkastoo iyagu ay u horeeyaan, haddana cabsi shaki baryahan uu jiro. Marka Liverpool waxa weeyaan halka koob xataa sanadka kuma nasato. Ka war tan iyo 2012-dii wax koob maynu qaadin kooxdan. Klopp lagama yeelaya. Marka suu u yimaaday afar xilli ciyaareed kooxdu waa joogaa, hal koobna umanu qaadin kooxdan. Marka sanadkan waa la arki doona. Ma ogtahay adigu mararka qaar, ma ogtahay sanadka xataa hal koob xataa waa lagu cimaamataa, madaxa lagu dejiyaa, madax dejis xataa meesha Liverpool yaa waxay madaxa ku dejisa xataa sanadkii ma hesho. Sanad kasta iyagoo wax koob aanu haysan bay baxaan, sanad walba iyagoo koob haysan bay baxaan. Marka kolley hadda nin laga badiyo xumbi cugsi baa la yidhi. Waxay dhihi doonaa mataqaanaa, war Maxamed Qadarow, haddan waa roonahay, hadda Champions League iyo bisna xooga saarayna ay Premier League ay leeyihiin. Shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin. Kolley FA Cupkii, League Cupka sidaas ugu soo arteen. Aragaane waxa soo socda. Liverpool balaaya haysata muddo dheer. Waa kaya ilmihii yareeraa baa ka hoos bixiyo. Xalay Mignolet inbuu ciyaarsiyey goolka gelihe, faloobkii uu goolka geliyey wixii ku dhacay waa la arkay. Mataqaano xitaa Moreno iyo waxbuu ciyaarsiiyey, isbedel buu ku sameeyey shaxdiisa. Ilmo yaryaroo mid 16 jir, mid 7 jirna waa ciyaarsiiyo. Xataa Lovren baa ka dhaawacmayo, dhibaato dhaawac baa xitaa heshaa hadda, iyadoo Gomez uu ka dhaawacan yahay, Matip uu ka dhaawacan yahay, Lovren baa ka dhaawacmay, hal Van Dijk bis uu haystaa. Yuu la ciyaarsiin doonaa ciyaar soo socota Klopp? Alla, Liverpool may balaa isku raaci rabtaa. Waxaa la yidhi kuf kufo waa ku xiga. Maalin weyd Man City soo garaacday Liverpool, haddana FA Cupka laga sii reebay. Malaha Liverpool kuf ayay ku bilaabatay, kufow waa la kufkufayaa, micnuhu kufow badan baa ku soconayaan malaynayaa. Kolley hadda Lovren waa dhaawacmayo, kuwii labadii kale difaacna waa dhaawacan yihiin. Klopp xaaladaa ku xuno, 2 gool iyo gool baa lagu garaacayo. Raul Jimenez oo gool laliiba waxaa bareejiyay Origi, kadibna Navas ayaa darbad xoogan banaanka ka dhaliyo. Reds xalay sidaa baa lagu soo reebay. Marka ilmahan Wolves dhib badnaa ya alla, waa laga hoosbixi Liverpool. Wallahi Man City la ciyaari doonaan kulanka soo socda horyaalke. Marka Liverpool waxa ay nimanka la yidhahdo Wolves xalay markii ugu horeysay ku badiyeen garoonkooday kaga adkaadeen nimanka Liverpool yirahdo tan iyo 1981-dii. Weliba Liverpool ayaa la soo reebayay oo FA Cupka laga reebayay lix ka mid a sideedii jeer u dambeeyay oo ay la ciyaareen kooxaha Premier League, oo Liverpool baa lasoo reebayay. Weliba xalay wiilka lagu magacaabo Hoever ayaa noqday da'yarkii ugu yaraa Liverpool u ciyaara FA Cupka, isagoo jira 16 sano iyo 354 maalmood dhalan ayuu wiilka xal u ciyaaray, waana da'yarkii ugu yaraa ee Reds guud ahaan u saftaa. Waa kii saddexaad ee taariikhda u saftaaya, laakiinse waa da'yarkii ugu yaraa abid FA Cupka u ciyaara. Shaqiri nasiib daro kama baxe, asagu waa uu mataqaana mar walba waa la reebaa. Stoke afar saddexdii ciyaarood hore ugu ciyaaraya waa la reebi jiray FA Cupku. Hadda Liverpool kulankii ugu hore u ciyaarina waa laga reebay FA Cupku. Marka waxa weeyaan yacni ninka kanu ayaa laga wada badinayay dhammaan afartii jeer FA Cup uu ciyaaray. FA Cup uu ciyaaray Shaqiri saddex isagoo Stoke joogay, halna waa kana isagoo Liverpool jooga waa la reebay.
Waana markii ugu horeysay Liverpool in lagu soo reebo wareegga saddexaad FA Cup-ka tan iyo 2011-kii. Markaasna Manchester United ayaa ku reebtay kadib gool iyo eber looga adkaaday. 4 sano uu Liverpool la jooga ninka Klopp la yidhaahdo, shaqa marabiye. Liverpool meelo xunbaa FA Cup-ka looga reeba, ka war. Mar waxaa reebtay West Ham, mar waxaa reebtay Wolves, mar waxaa reebtay West Brom, mar waxaa reebtay Wolves. Marka waxa weeyaan laba jeer oo kamid a Wolves baa reebaysa ninka lagu magacaabo Klopp. 4-tii sano u dambeeyey oo uu kooxdan joogay, West Ham iyo Wolves iyo West Brom iyo Wolves mar kale baa reebayay. Weliba ninka Klopp yirahdo wareeg afraad mabanu dhaafaynba tan iyo markuu Liverpool tababar u noqdayba. 2008 wareeg saddexaad lagu reebay, 2007 wareeg afraad lagu reebay, 2006 wareeg afraad baa lagu reebay, 2005 wareeg afraad baa lagu reebay. War ninkan uu shaqa marab iyo Klopp la yiraahdo, intuu hunguri waaweyn ku jiro Champions League iyo Premier League intuu ka daba wareegayo oo koobabkii yaryariiska ahna laga xoogaa, kuwii kalena waa kusoo wareerayaa. Marka ogow, Liverpool saddexdii kulan u dambeeyey oo uu Van Dijk ka maqnaa Liverpool marnama aynu adkaano. Marka Liverpool oo dhan waa Van Dijk kahayo, hadduuba ka maqan yahay ma badin karaano. Saddexdii ciyaarood u dambeeyo Van Dijk uu ka maqnaa Liverpool u ciyaarin, Liverpool maynu ma adkaan marnaba. Marka maradii xalay waa dhacday, nimankii Liverpool waa laga soo reebay. Nimanka intay mataqaana hunguri waaweyn uu hayo oo meel dheer ka fikirayaan bay kuwiina waayi doonaan, kuwii yaraana laga reebayaa. Hadday cala iyo xalay FA Cup-ka isku aadkiisa waa la sameeyey. Isku aad culus waxa uu kasoo baxay markii laisku aadiyey kooxaha Manchester United iyo Arsenal baa laisku aadiyey FA Cup-ko wareega afraad, oo walla ciyaar adag bay tahayo. Solskjaer ayaan on ognahay on xasuusanaa markii ugu dambeeyey labadan kooxood semi final ay mataqaana ciyaaraan, yacni ay ku kulmaan labadan kooxood Arsenal FA Cup ay ku kulmaan. Laba jeer bay labadan kooxood semi finalka FA Cup ku kulmeen, 1999-kii, 2004-tii. Labadii jeerba ninka kana Solskjaer la yidhahdo hadda tababar u ah safkood buu kusoo bilowday. Ogowna labadaas jeer ee 99-kii, 2004-tii ee Solskjaer uu ka hor yimaaday nimanka la yidhahdo Arsenal, yaa isagoo ciyaartoy Manchester ah, labadii ciyaarba Manchester final semi finalka waa gudubtay, waliba labada koobba waa uu la qaaday finalkiyo. Marka Solskjaer waa yaqaanaa Arsenal oo sida koobka looga qaado, yacni looga reebo FA Cup-ka. Laba jeer uu hore kaga hor yimaaday, 99-kii iyo weliba 2002-diiba. Labadii jeerba waa reebi, waa 2004-tii, labadii jeerba Arsenal waa ka badiyeen Manchester oo Solskjaer baa ciyaaraya beriga. Calaa ayi xaal, FA Cup-ku Crystal Palace iyo Tottenham ayaa laisku beegay, Arsenal iyo Manchester United ayaa laisku beegay, Manchester City waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta Burnley, Chelsea waxay la ciyaari doontaa midkood Sheffield Wednesday iyo Luton. Marka sidaaba isku aadka u dhacay. Isku aadka FA Cup-ku waxaa ciyaaro FA Cup-ku la ciyaari doonaa 25-ka January ilaa iyo 28-ka January baa la ciyaaraya. Bishan 25-keedu iyo 28-keedu baa la ciyaaraya. Marka Arsenal iyo Manchester United ayaa kulanka ugu adagoo, Liverpoolna macsalaamaya. Ha, bal waan arki doonaa waxaad keentaan. Sanad shaqa marabtiin, sanad walba mataqaana intaad hunguri weyn idin hayo dhuuntanaad ka falantihiin. Ilaahay amarkiis hunguri weyna idinku jiro. Hadda ka hor baa heesaa wuxuu yidhi: yaa hashageel howdka sare ay hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siise. Ha, marka haddaad kabtaas gashanaysaan waa gooni. Hasha geela lagu yidhi hawdka sare hunguriyeysataayoo meel sare wax ka doondoontaa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siiso. Marka Liverpool wixii madaxa lagu dejin lahaa, yaryariiskii madaxa lagu dejisan lahaa, League Cup, FA Cup-kii, maba iska ma micnuhu mataqaanaa ma u dagaali karaanba. Markaase wax ka xoog weynba u ordaysaa arma la joogo. Bal waa kaay Janaayo noo balana 25-keedii, 28-keedu la ciyaari doona ciyaaraha. Bal maanta iyo akhbaaraadka ugu weyn ciyaaraha, maad og tahay cayaartooga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa loo doortay ninka ugu qaalisan waqtigan kubadda cagta? Yacni qiimeyn la sameeyey oo lagu fiirinayay ragga waqtigan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ka ciyaara, ninka ugu qaalisan Mbappe baa loo doortay. Laakiin waxaa kaa yaabinaya oo aadan rumaysan karin Lukaku, aad og tihiin xaalkiisa markuu kubaddu ciyaaraya iska guuraya sida tareenkii oo kale, qajajajajajda dhahaya Hindiga oo kale. Yacni nin aada u xoog weeyaan, intuu jiiroonayaanba dhib ku ah, waa culeys badan buu wataa. Yacni ninka ka ayaaba maanta waxaan ku leeyahay asagaa ka qaalisan baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo taqaanaan, Griezmann iyo Pogba iyo rag kaloo weynba isagaa ka qaalisan maanta. Haddaba Football Observatory oo nimanka soo saara qiimeynta kubadda cagta ayaa hadda u kurgulay 100-ka ciyaaryahan waqtigan ugu qiimaha badan kubadda cagta, yacni ugu qaalisan. Waxaana ninka ugu horeeya soo galay cayaartooga kale Mbappe Lottin, ninka oo lagu iibsan karo 196.1 malyan. Waa ninka ugu qaalisan kamaldaariga, yacni kubadda cagta waqtiga kano. Waxaa yaab ka dhigaya marka Mbappe waa ninka koowaadba aan dhahnaba inta taa. Kadib ninka dhaliyaha Tottenham ee Harry Kane ayaa booska labaad ku jira, ka war. Neymar ayaa booska saddexaad ku jira, Sterling ayaa afraad ku jira, Maxamed Salah shanaad, Dybala lixaad, Messi kaalin tobaad ayuu ku jira ragga ugu qaalisan waqtigan kubadda cagta. Lukaku ayaa sideedaad ku jira, sagaalaad Coutinho, Sane 10, 11 Griezmann, Dele Alli 12, Firmino 13, Mane 14, Jesus 15, Bernardo Silva 16, Pogba 17, Hazard 18, 19 Ronaldo, Cristiano 19aad uu ku jiraa, ka war. Cusmaan Dembele 20. Marka waxaa yaab noqotay ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku ayaaba xitaa ka sareeya Cristiano Ronaldo, kaalin 19aad la geliyey. Marka waa ragga ugu qaalisan kamaldaariga waqtigan, yacni qiimaha lagu gadan karo. Marka Mbappe baa booska hore ku fadhiya oo cunuga dhagaha dheer kubadda cagta waa qabsiyay, ka war ayaantan.
Waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah oo maad ogtihiin reer Arsenal ow, Roman Abramovich oo Chelsea hadda madaxda u ah, intuusan Chelsea iibsan idinku idin iibsan rabay, laakiin kulli fidni cindigal wax ku dheelay dalaalayaashii loo diray mataqaana inay mataqaana Arsenal soo gorgoriyaan. Abramovich ayaa intuusan Chelsea iibsan wuxuu dalaal u diray 2003-dii kooxda Arsenal. Uu yiri: "War kooxdaas baan rabaa inaan iibsado." Asagu Chelsea maba rabinba, Arsenal inuu iibsado uu rabay. Dalaalayaashii mataqaan dalaal dhib badnaahe inta markii loo diray intuu ka baxa, yacni qolyahan isku fiicanna uu iska leeyahay, intaan qolyahan lacagta u geyn lahaa qolyaha inaana u geynaa camal adduunka maka dhammaanayso, qolyahan qolyahaygii waaye iyo mataqaana waa isku roonnahay. Ha Arsenal loo diray, inta Arsenal loo diray ka jeestee Liverpool wax u taga le Chelsea le u taga. Marka dalaalayaashii ku dheelay mooyaane Abramovich Arsenal buu rabay yaa yiri. Dalaalayaashii marka waxay soo gudbiyeen iyagoon Arsenal u tagin ba, waxay yidhahdeen: "War Abramovich ow, Arsenal waa waxay yidhahdeen annaga iib ma ahan," bay yidhahdeen. Marka kadib isagu wuxuu iska go'aansaday Abramovich oo wuxuu iibsaday kooxda Chelsea oo uu maanta la qaaday shan Premier League iyo Champions League lacag badan uu geliyey. Soo shantan Premier League iyo Champions League maanta waxay aali lahaayeen Arsenal bay ooli lahaayeen. Ha dabcan yani Arsenal Champions League maan u qaadin, shantan Premier League iyo Champions League anba Arsenal bay ooli lahaayeen, laakiin kullu fitna cindigeel dalaalayaashii ku dheelay baa lagu leeyahay. Ardalaala intaa loo diray intuu ka baxada ilaahay amarkii reer Arsenal marka ayuu iibsan lahaa, Chelsea maanu iibsan lahayn weligaa. Xataa xilligaa waxaa la sheegay David Dein buug cusub hadda lasoo saaray baa looga sheekeeyey beriga inuu ninka Arsenal gadan rabay, laakiin Arsenal madaxdeeda xataa waxaa la yiri xilliga haddii ay loo soo dalba Abramovich soo dirban lahaa wayba iibin lahaayeen kooxdu, Abramovich bay ka iibin lahaayeen, laakiin dalaalayaashii baa wax ku dheelayo khiyaamay Abramovich oo Abramovich Arsenal buu rabay, Chelsea maanu rabin. Kadib markuu ku waayo Arsenal Chelsea iska iibsaday baa la leeyahay. Caawa waxaa jira kulan ka tirsan koobka Liga Cupka, Tottenham iyo Chelsea baa ciyaaraya oo waa ciyaar adag oo semifinalka Liga Cupka weeyaan. Bal waan arki doonaa, waxaanu ciyaartu soo galaysaa 11-ka habeenimo. Waa Blow iyo Chelsea, habeen dambe City baa inuu ciyaari doontaa. Kala iibsiguna waxaa maanta ka mid ah ilaa hadda Arsenal waxay ku dhowdahay Denis Suarez, laakiin West Ham xitaa waa soo gashay oo doondoonaysa leeyahay. Si lamid ah haddii Arsenal ay soo qaadatay leeyahay Denis Suarez, waxay iska fasixi doonaan ciyaartooga Henrik Mkhitaryan. War la yaab ayaa soo baxay Real Madrid maadaama ay goolalintu ka dhiban tahay sanad ciyaareedkan oo xitaa Messi ay isku gool yihiin, macni Messi goolash uu haysto caawin iyo gool marka la isku daro waxay la mid tahay inta Madrid xilli ciyaareedkan ay dhalisay horyaalku. Marka ceeb bay noqotay goolashu. Hadda Madrid waxay doonaysaa ninka Cristiano Ronaldo kula tartamaya goolinta Serie A, ninka lagu magacaabo Pitarch oo hadda u ciyaaray Genoa, ninka bay ku doonayaan amaah inay kusoo qaataan bishan Janaayo. Juventus xataa iyo Bayern waxay ku dagaalamayaan wiilkii Chelsea ee Odoi. Rabiot ilaa hadda waxaa laleeyahay Barcelona heshiis bay la gaartay, laakiin xilciyaareedka dambe ayuu ku biiri doonaa. Ninkii Pochettinoha wuxuu leeyahay 20 sano haddaan awoodo inaan sii joogo Tottenham, inaan sii joogaan rabaa oo Manchester United kuma biiraya ayuu leeyahay, tababarnimada aad ugu raadinaysa. Wiilkii uu dhalay cayaartoogii Ballon d'Or ku guuleystay Africa Weah, George Weah, wiilkiisii Timothy Weah wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Celtic oo PSG uu ka tagay, amaah buu halkaa ugu wareegayo. Waxaa dhalay ninka Afrika ee Liberia madaxweynaha u ah ee Weah, waa nin kaliya Afrika Ballon d'Or qaada weeyaan, yacni xidiga sanadka adduunka loo doortay. Igaarkiisii waa ninkan. Xitaa Krooskii baa kasii dhaawacmay Real Madrid oo Madrid dhib badnaa xaalkeedu ku xun yahay. Laba ciyaaro soo socota ayuu Kroos ka maqnaanaya Madrid oo kuwiiba wax kasii dhaawacmaba. Ilaahay Madrid yaa u gurmada sanadka kanu. Real Madrid waxay si rasmi usoo bandhigtay maalintii shalay ciyaartooga Brahim Diaz, waxaana ay Madrid mataqaana ciyaartooga kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilkan ayaa ku dhaartay inuu Madrid uu jeclaa weligii. Saddex option baan haystay yiri, saddex doorasho. Saddexda doorasho waxay ahayd inaan Madrid ku biiro, inaan Madrid ku biiro, inaan Madrid ku biiro, yacni Madrid un baan doonaya buu leeyahay. Marka mar buu Madrid ninkan baduuqay uu xasuuqay. Mar mataqaana Man City Madrid ay ciyaarayeen kulan saaxiibtinimo 4-1 loogu garaacay Real Madrid, asagu gool khatar buu wax ka dhaliyay. Xataa wiilkan Brahim Diaz waxa uu mar buu u ahaa nimanka kubaduhu wiilasha kubaduhu soo qabto. Mada xasuustaa berigii ay ciyaarayeen Malaga oo ay u wada joogeen ninka lagu magacaabo Isco iyo Cazorla, ayaa waxaa sawirka gadaashiis kasoo muuqanaya kubad wiilka kubadaha usoo qabanaya wuu ahaa Malaga, ninka lagu magacaabo Brahim Diaz oo maanta ciyaarto ah. Waa wiilkaasi yariiska maad aragtaan, Brahim Diaz weeyaan kan, waa Isco iyo Cazorla oo beriga u ciyaaraya Malaga, asagu kubadu Malaga usoo qaban jiray oo ilmaha kubadda soo qabto u ahaan jiray. Vicente Boro Leicester ka tirsanaana wuxuu ku biiray kooxda Villarreal. Premier League waa fahmi waayey. Valverde wuxuu u sheegay Munir Haddadi inuusan qorshiisa ku jirin oo kooxda uu ku biiri karo. Yacni Valverde wuxuu yidhi: "Waraya Haddadi, anigu fursad kuma hayo, waad iska bixi karaysaa." Sevilla xataa Moratay aad u xiiseynayaan oo ay doondoonayaan. Yani Carrasco oo ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid ayaa hadda Premier League usoo socdo. Arsenal ayaa aad u xiiseynaysa leeyahay Carrasco. Sky Sport waxay leedahay Arsenal xiriir bay la sameysay Carrasco, hadda Shiinuhu kasoo tagaya. Carrasco waa nin Qatar oo Belgium, markaa Gunners baa aad u xiiseynaysa. Arsenal iyadu maalin walba waxbay xiiseynaysaa la leeyahay. Shuqulkan shuqulkeedii la amuu yahay. Arsenal wax maalin kasta midaa u saaran, haddana xilciyaareedku wuxuu suuqa wuxuu xirmaya iyadoona waxba qaadan. Kan kubood, kan kubood, kan kubood, kan kubood, maalin walba bay ku boodaa. Haddana maanta waa karaskaynayaan Arsenal. Bal wixii aan aragno hadday qaadi doonaan. Iyagu suuq kuma cillo, maalin walba mid bay doonayaan, laakiin qaadashadu waa dhib ah.
Liverpool oo xaalad dhibaato difaac xumo ay haysato ayaa laga yaabaa inay doonataan cayaartooga Militao oo u cayaara kooxda Porto inay doontaan baa laga yaaba, ilan difaacii xalay Lovren waa ka dhaawacmayo, Van Dijk wax la ciyaara bal heleen maalmaha soo socda. No Nabil Fekir, Fekir ma imaanaya le xilciyaareedka kan oo Liverpool qorshooda kuma jiraan leeyihin Fekir hadda ay soo qaataan. Haddii wax ay doonayaan, waxay doonan doonaan difaac baa laleeyahay, oo difaac dhaawac difaac baa hayo. Marka Nabil Fekir sanadkan uma imaanaya Liverpool. Coutinho waxay wararku sheegayaan xitaa waxaa soo dalbatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka Barcelona boos la'aan baa ku haysato. Paris Germany xitaa waa doonaysaa, City baa doonaysaa, United ay hadda kusoo birtay oo ninkan 100 milyan baa lagu bixin karaa iibkiisu. Marka Coutinho Manchester United xataa waa doonaysaa. Tottenham ciyaartooygooda Eriksen Real Madrid baa 100 milyan hadda ku doonaysa. Chelsea iyo macalinkeedu Sarri waxay xiiseynayaan ciyaartooyga Talyaanigu ka ciyaara ee Nicola Barella, iyagoo sidoo kale Chelsea ay doonayso Higuain oo Milan u ciyaara. Inter xitaa waxay doonayaan in ciyaartoygooda Gabriel Barbosa ay kusoo badashaan ninka khadka dhexe xitaa Chelsea ay doondoonayso ee lagu magacaabo Nicola Barella. Solari iyo Ramosna waxay shir u qabteen ciyaartooyga Real Madrid oo dhan, waxaana ay ugu baaqeen in sidan wax laga bedelo. Labadii ciyaar lasoo dhaafay Madrid masiibo haysto, waa wareersanayd. Marka shir bay qabsadeen shalayo, waxaa la wariyaa sidaan aan isku dhaano, marada aan ceshano. Xiriir kubadda cagta La Liga ayaa taageerayaashiisa wuxuu weydiinaya uu bartiisa ku weydiiyey, bartooda ku weydiiyey inuu sanadkan noqon karo xilli ciyaareedkii abid ugu fiicnaa ninka gaabnaa ee Messi. Waa khayaabeen Messi iyo xilli ciyaareedkan. Waxay bartooda soo dhigeen sawir ay ku leeyihiin: "Ka warrama Messi, miyuu sanadkan noqon doona kii ugu fiicnaa ee La Liga taariikhdiisa? Hadda ayuu horyaalku 18 maraya, 10 caawin, 16 gool, 105 gambis, 82 baas boqolkiiba, waa 82% baaskiisu waa dhammaystiray." Waxayba leeyihin: "War ninka kanu ka warrama sanadkan." La Ligi waa naxsan, waxay ka yaabiyeen odagu sanadkan siduu u duulaya Messi. Ciyaartooygu Manchester Jones wuxuu leeyahay tijaabadeen ugu weyn ee macalinkeena cusub waxay tahay, uu leeyahay, kulanka aan la ciyaarayno kooxda kubadda cagta Tottenham toddobaadka dambe. Samuel Eto'o oo dhawaan inuu tababaro noqdo ayaa oo raba inuu tababaro noqdo ayaa ku tilmaamay in dadka Afrikada kasoo jeeday madow aan tababarnimada lagu aamini karin. Wuxuu leeyahay in badan oo kamid a ciyaartooydii hore ee madowga ahaa ma haystaan sharciga tababarnimo oo sidoo maba la aaminsana uu leeyahay. Waxaa jira aaminaad la'aan in tababarayaasheena Africa lagu aamini waayo, uu leeyahay, kursiga tababarnimo. Kalsooni sidaas u badan ma jirto, uu leeyahay. Waxaa kaloo noola arkaa muwaadiniin heerka labaada, heerkood adduunka ma joogno, uu leeyahay, labaad baan ka joognaa. Eto marka midabkaana lagu nacayo uri tababar xataa laguma aaminayo, uu leeyahay. Dybalana waxaa hadda soo dalbatay kooxaha Manchester City iyo Paris Germany iyo Juventus. Aad baa looga xiiseynaya ciyaartoygooda Paulo Dybala, dalab baa uga imaanaya labada kooxood, nimanka Carbeed ay haystaan ee City iyo nimanka PSG la yiraahdo, laakiin Juventus ilaa hadda kamaanu hadlin arrinkaa. Bal maanta intaa ku dhaafno ciyaarihii iyo kala iibsigii.